Daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha 11aad 2021-ka ayaa waxaa shir heer sare ah isugu yimid qaar ka mid a ururka hooyooyinka Ogaadeeniya ee degmada Fiiq. Kulankaas oo lagu qaadaa dhigay howlaha halganka iyo doorka ay dumarku ku leeyihiin iyo sidii loo sii dardargelin lahaa shaqooyinka ururka. Ururka hooyooyinka Ogaadeeniya ee degmada Fiiq oo baryahanba dadaal ka waday degmadaasi ayuu isu imaatinkoodu kusoo gabagaboobay jawi farxadeed, waxaana hoosta laga wada xariiqay sidii looga midho dhalin lahaa howlaha halgan ee degmada Fiiq ka socda. Ururka hooyooyinka Ogaadeeniya ee degmada Fiiq ayaa markii shirku usoo dhammaaday erayo qiiro leh kusoo khatimay kulankii ay isugu yimaadeen. Hooyooyin baan nahay, halgankana hormuud iyo hoggaan baanu nahay adag, halistii la soo maray hablahay ku dhacaysee la halaagay baan nahay. Halgan iyo horu socod huunooyinkeenow, hoogaan ka gudubno, guusha aan haleelle, horay geedigow wada. Ereyadaas ayaa ka mid ahaa ereyadii ay ku luuqeynayeen ururka hooyooyinka Ogaadeeniya ee degmada Fiiq markii shirku usoo gabagaboobay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Shaafici Maxamed oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh.